Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday isbitaalka ay ku jiraan dadka cudurka dhimirka qaba ee ku yaala magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa u kuurgalayay xaalada nololeed ee dadkaasi xanuunsanaya ay ku sugan yihiin. Warbixintan Maxamed Siciid Yuusuf ayaa kasoo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday xarunta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Nasrullah si uu ugu kuurgalo xaalada nololeed iyo midda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka halkaasi lagu xanaaneeyo. Waxaana xarunta Nasrullah ku qaabilay maamulka isbitaalkii dhakhaatiir ku howlanayd la tacaalitaanka dadka xanuunsan ee halkaasi lagu hayo. Madaxweynaha Puntland ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kormeeray goobaha ay degan yihiin dadkaasi iyo cuntada la siiyo, isagoona sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta iyo qaraabada dadka xanuunsan ee halkaasi ku jira. Xaawo Qayloweyne, maamulaha xarunta Nasrullah, ayaa madaxweynaha uga warantay waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo si loo daryeelo dadkaasi.
Cusbitaalka waa dhisan yahay, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxyaabaha ka dhiman marka, mudane madaxweyne, iskaashi inaanu ka yeelano, inaanu ka wada shaqeyno, inaynu baahino in dadka cuduradan qaba si xaqa loogu istaago. Wasaaradda caafimaadku inay arrintan ogaato inay tahay shaqadeedii, annaguna aanu nahay dad garba idiin noqonaya oo dadka ka shaqeynaya. Dadka hadda ku jira, madaxweyne, waa 71 nin iyo 22 gabdhood. Waxay ka yimaadeen maaha Puntland keliya, maaha Soomaaliya xataa keliya. Waxaa jira kuwa dowladaha dariskana ka yimi, Etoobiya kilinka shan qayb baa ka timi, qayb waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Kenya. Indhahaaga hadda ku arki waana waxaan rabnay inaan ku tusno, laakiin waqtigaas saamixin. Saas oo kale haddana way jiraan kuwa cuduradaas oo kale intay la soo galeen wadanka baxay. Waxaa jira kuwa xataa ku dhintay oo shan qof ba hadda geeridu maraysaa inta dhimatay, oo qofku saacaddu markay dhamaato sabab la-aan waa dhimanayaa, laakiin ina dayac u dhintaan oo gaari maro ama bahal cuno waxa uga muhiimsan isagoo la rogayo, la dhuuyayo, lala joogo, la daaweynayo inuu dhinto. Taas waa muhiim bay inoo tahay. Mudane madaxweyne, waa dalkaagii, waxaana waa dadkaagii, waa dadka u dhaaratay, waxaanu nahay baalkaagii, adinkii wax lamida baan u shaqaynaynaa. Waanu ognahay dowlad la-aan dadku inaysan loo hayn karin.
Madaxweyne Gaas ayaa maamulka Nasrullah uga mahadceliyey sida ay dadkaasi u xanaaneeyeen, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddiisu gacan ka geysan doonto wax alaale iyo wixii ay dadkaasi u baahan yihiin, isagoo shacabka Puntland ka codsaday in la taageero dadka dhimirkala iyo carruuraha agoomaha ah.
Dabcan waan ujeednaa xilka ugu weyne dadka wuxuu ka saaran yahay waxaa weeye dadka wey dadkeena ugu nugul, u baahan daryeel gaar ah iyo kawarqab gaar ah. Waxaan ballan qaadaya insha Allah in wixii annaga nagaga soo aadan xukuumad ahaan inaan kula shaqeyno adiga iyo inta hawshaa haysa si dhow, aada u dhowna aan u wada shaqeyno, aan kaala shaqeeyo. Sababta waxaa weeye cuqubadoodan laga baxsanaynin ba dadkan ya diiniyan baan laga baxsanaynin dhibtooda iyo cuqubadooda. Waxaana rabaa inaan dadka iyo mujtamaca Puntland u sheego, dabcan dowladda doorkeeda way qaadanaysaa, laakiin haddana ama ganacsato ha noqoto ama culimo ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, in dadkan meel kasta ay joogaan Puntland in loo kaco, yani loo dadaalo, ay noqoto yani priority iyo baahiyada koowaad inay tahay dadka noocaan oo kale in la taageero, ama dadka waalan, dadka yatiimta ah oo yani agoonta ah, yani dadka ugu nugul. Waxa weye waxa wanaagga laga helo laguna baraaro, dowladnimada ku wanaagsanaato weye. Waxa haddii la iloobo waxna laga qabanna lagu dhibaatooday kamid tahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.